Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada qunfaca ama qufaca, yacni qofkii ku riyoodo asoo qunfacayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: assucaal, qunfaca ama qufaca, huwa fi lmanaam, riyada dhexdeeda, yadullu, wuxuu tilmaamayaa, cala ashakwa, cabasho, yacni sheegasho, cabasho ayuu tilmaamayaa. Yacni qofkii arko asoo qunfacayo, qofkaas wuxuu ka cabanayaa qof kale ama waxyaalo kale. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu yascul, asoo qunfacayo, fainahu yashkuu, wuxuu ka cabanayaa, min insaanin, qof, muttasilin, la xiriiro, bisultaan, madaxda, yacni qof awood leh, madax ah la xiriiro ayuu ka cabanayaa, yacni wuu ka sheeganayaa, dhib ayuu kala kulmayaa. Marka qufaca wuxuu tilmaamayaa dhibaato qof ka haysato, dhibaatadaasna waxaa sabab u noqonayo qof kale. Yani fain sacala xataa shariqa, yani haddii uu qunfaco ilaa uu ka saxado, fainahu yamuutu, dhimanaya. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofka haddii uu ku riyoodo asoo qunfacayo, kadib wuu saxday, yani saxashada yani waxaa laga wadaa qofka in oo yani neefta meesha ay kasoo baxdo wax ka galaan, candhuuf iyo wixii lamida, yani fa inahu yamuut, qofkaas wuu dhimanaya. Marka riyadaas geeri ayay tilmaamaysaa ayuu leeyahay qofkii saxdo qunfac dartiisa. Waqiila, waxaa la yiri, waa tafsiir kale, ina asucaala, qunfaca, yadullu, wuxuu tilmaamayaa, calaa annahu yahumu bishikaayati insaan, inuu damcayo, uu haminayo inuu ka cabado ama yacni uu dhibsado bani aadam, qof kale, walaa yashkuuhu, yacni mana ka cabanayo, laakiin wuxuu haminayaa inuu ka cabado, inuu ka sheegto, yacni inuu sheego dhibka isaga u geystay qofkaas ayuu haminayaa, laakiin arrintaas kuma dhaqaaqayo ayuu leeyahay. Marka sucaalka ama qunfaca wuxuu tilmaami karaa hami, qofka inuu hamiyo qof kale inuu ka sheegto. Yani dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.